Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladaasi wuxuu yidhi markii xeerka doorashada dalka uu Madaxweyne Farmaajo isaga, xukuumadda iyo golaha baarlamankuba ay ansixiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud kelmadahaas ayuu ugu jawaabay. Kadibna intuu qoray maanta waa asaga madaxweynaha dalka, wuxuu leeyahay waa in qasab lagu qaataa xeerka doorashadu anigu rabo. Shalana wuxuu lahaa xeerka doorashada ee Farmaajo waa miduu isaga doonayo inuu kusoo laabto oo waa shaar uu isagu tashay. Maantana doorashadiisu waa shaar uu isagu tashay. Nin walba wuxuu geysto ayaa laga gudayaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa xeerkii doorashada uu gaashaanka u daruuray, uu qoray ka qaatay, iyo xeerka doorashada ee maanta waan isbarbardhigi doonaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Soomaali waxay heshiis ku tahay xeer, nidaam dastuuri ah oo lagu wada joogo. Haddii nidaamka iyo xeerka uu meesha ka baxana, nin walba gobolkiisa ayuu ilaashanayaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago halkee buu ka shaqaynayaa go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay kala marayaan isaga iyo shacabka meeshii ugu xumayd. Si lamida waxaan iftiimi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka jawaab celiyey dulmigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kacay, kuna tilmaamay dhalinyarada in ay yihiin tuugo iyo khawaarij. Waxay dhalinyaradu yidhaahdeen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu iloobay in bulshada Soomaaliyeed 75% ay dhalinyaro yihiin, dhalinyarada maantana ay dagaal diyaar u yihiin inay kala hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa kala haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh maadaama uu isagu dulmiyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Magac kale ma laha barnaamijkayga maanta: nin walba wuxuu geysto ayaa laga gudayaa. Nin walba wuxuu geysto ayaa laga gudayaa. Xeerkii doorashada ee Madaxweyne Farmaajo isaga iyo xukuumaddiisa iyo labada gole ee baarlamanka ay ansixiyeen ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka fal celiyey. Wuxuu yidhi xeerkaasi doorashada dalka ee Farmaajo waagaasi soo saaray, wuxuu yidhi waa mid uu doonayo inuu asaga kusoo noqdo ama uu kursiga kusii joogo, taasoo micnaheedu yahay inuu kasoo horjeedo xeerkaas. Si aan gambasho lahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud uga hor yimid, islamarkaana intuu qoray qaatay ayuu ciidan qabiilaysan magaalada Muqdisho isagoo hogaaminaya mirinaayo fadhiistay. Halkaasuu dagaal ka soo bilaabay. Xabad ayuu Muqdisho ka riday. Waa la ogaa dhaqdhaqaaqii caasimadda iyo siduu dadka ula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax abaala oo meel u yaalla ma jiro. Barnaamijka waxaaba la yidhahdaaba nin walba wuxuu geystaa laga gudayaa. Maanta xeer doorasho oo keligiis ah ayuu wataa. Wuxuu leeyahay xeerkan doorasho waa in duuduub lagu liqaa. Haddii lagu liqi waayena dadka waa waxaan ku eedeynayaa tuug ama khawaarij. Qofkii fikirkayga ka hor yimaado waa tuugo, qofka aniga fikirkayga diida waa khawaarij, qofka aniga diida waxaan anigu rabo waa tuugo. Maxay taraysaa? Soomaali mar horay kala dhaqaaqday. Wixii ka dambeeyey 1991-kii ninba magaaladiisuu joogaa. Dadka Soomaaliyeedna waa hubaysan yihiin. Waxa lagu wada joogo waxay ahayd nidaam, kala dambayn iyo dowladnimo. Haddii nidaamkii, kala dambayntii iyo dowladnimadii lagu ciyaaray oo nin dheragsan oo hantidii qaranka liqay intuu bannaanka soo istaago uu leeyahay Soomaaliya baahi kama jirto, waa sax, adigu waa dheragsan tahay. Soomaaliya baahi kama jirto. Dadka hadlaya ee diidan waxaan anigu leeyahay waa khawaariij, waa tuugo. Maanta waxay taagan tahay nin walba wuxuu geystaa laga gudayaa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma fiirin nidaam dowladeed, ma fiirin dalkan inuu burburayo, uma diirnixin. Qorigiisuu qaatay, ciidan uu soo hogaamiyey, Muqdisho xabaduu ka riday.
Geelii Muqdisho gudaheeda lagu qorayay 1991-kii, taariikh qoran oo maqal iyo muuqaal leh waaye. Maanta marka asagay taagan tahay. Madaxweyne, Soomaali waxay heshiis ku tahay dastuur iyo 4 sano in la joogo. Inaan joogo jecliyaa meel ay ka shaqaynayso ma laha. Waddadii shalay aad ku taagnayd waddo lamida ayay shacabka Soomaaliyeed taagan yihiin. Dulmi aad adigu shalay diiday cid kaa dhegaysanaysa ma laha. Dulmi aad adigu shalay qoray ka qaadatay, yaa waayo qofka maanta aan qoray ka qaadan karin? Indha adayg iyo booto iyo faan iyo kibir iyo cay way soo dhammaanaysaa, waa soo dhammaanaysaa. Maxaa yeele waxaa la isugu tegayo waa runta, xaqiiqda mid laga tallaabsan karaa maaha. Aad bay nasiib darro u tahay dalkan inuu dib u laabto. Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro, ma fiicna. In hore loo dhaqaaqo, dalkuna uu dhibaatada ka baxo ayay aad u wanaagsan tahay. Laakiin duqii ugu da'da weynaa dowladda Soomaaliya hadduuba la taagan yahay ciddiiga hor timaado waa tuuga, waana qawaariiji, isagaa dalka iska degaya, isagaa dalka waddadii loogu talagalay ku imaan doona. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka jawaab celiyey dulmigii uu masaajidka gudihiisa ee ugu geystay dhalinyarada sharafta leh ee Soomaaliyeed. Hadduu Xasan Sheekh rajo leeyahay, bal fiiri, isaga iyo koox uu hogaamiyo keliya dheragsan. Maanta ma aaminsan, wuxuu marayaa sida qoyskiisu u bullaareen ama ay kooxdiisu hantida qaranka u dhacaan ayuu u marayaa dadkoo dhan ba inay dheragsan yihiin. Intii uu u dhibri lahaa, arrintaa u kurgeli lahaa, dhalinyarada kulama la qaadan lahaa, maxaa diidaya? Wanaagga iyo sharafta meesha ku jira arag, inuu dhalinyarada u yeero, madaxtooyadu ku casuumo ama hotel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla la fariisto oo uu yidhahdo: "Haye, see wax u jiraan? Baahida jirta maxay tahay? Shaqa la'aan miyaa idin haysa? Dhalinyaro xooggii dalkaa tihiin." Madaxweyne, ma ilowday xorriyadda Soomaaliyaba inay dhalinyaro keeneen? 13 nin oo dhalinyaro ah ayaa Soomaaliya ka xoreeyay gumaysi. Bal adoo maanta jooga 2024 ayaa dhalinyaradii isku kicisa. Waddada sharafta lahayd waxay ahayd sidaa inaad u marto, laakiin maanta dhalinyarada Soomaaliyeed way ogaadeen in aysan jirin wax sumcad ama sharafaad u hayso. Waxayna ku midaysan yihiin kelmad cad oo bannaanka taallo oo ah: madaxweyne, haddaad adigu dharagsan tahay, ma ilowda dadkaad madaxweyne u tahay ee baxa. Kacdoonku waa culus yahay. Shala meeshuu qoray ka qaatay sheekadu maraysaa, maantana qof walbaba waa qorigiisa. Way isku dhammaatay. Kalsooni dambe iyo wax kale oo laga sii sugo odaga oo dhammaatay. Waa 70 jir, inuu kursigaasi iska joogo mooyaane aan lahayn waddo kale. Soomaaliya waa hubaysan tahay, nin walbaba gobolkiisuu joogaa. Kuwa maanta beenta u sheegaya, odaga qarka ka tuuraya ee leh madaxweyne hore u dhaqaaq, dowladnimadiisu meesha ay gaari doonto ayay iyaguna eegayaan. Hadduu odaygu god ku dhaco, waxay la safanayaan dadka kacdoonka wada. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga cidna uma eexdo xiriirka naga dhexeeya iyo walaalnimada. Haddaad dalkan dembi ka gasho, anigu waa ku iftiiminaya. Walaalnimada iyo xiriirka ama saaxiibtinimada, wax alle iyo wixii naga dhexeeyey waxaa ka muhiimsan dembiga aad ummadda Soomaaliyeed ka gelayso. Haddaadba ummadda jiha qaldan ku hagayso, walaalnimo aan kugu cisaynayana ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna runtan u sheegaya. Maanta dalka khatarow ku jira, dan nooguma jirto maanta inuu dalka dib u laabto. Madaxweynuhu inuu hadlo markuu damcana waa kaa aflagaadoonaya, waa kaa dhalinyarada ka aflagaadeynaya masaajid gudihiis. Wanaaggu meesha uu ku jiro intuu ka leexday ayuu maanta dhalinyarada si bareer ah u weeraraya. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.